Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey waxaa saameeyey isbeddelka cimilada, waxaana ka dhashay dhibaatooyin ay ka mid yihiin roobabka oo aad u yaraaday, boholo waaweyn oo ka samaysmay dhuldaaqsimeedkii, kuwaasoo sababay inuu xaalufo dhuldaaqsimeedkii, abaaro soo noqnoqday iyo biyola'aan baahsan.
Barkadu markay afbanaan tahay, dee waxay noqonaysaa waddo la marayo oo kale. Caruurtaa ku daadanaysa, arigaa ku daadanaya, markuu soofo ariga magaalada sii socdo ku daadanaya, ilmihii baa hooyadii iyo maamadii ka dhuumanayo, intay dhahaan meesha waa kusoo dabaalanaynaa, ka yar inta ku dhaco salka tegaya.
Dhuldaaqsimeed aad u wanaagsan oo meelaha xooluhu ay ku soo baxsadaan abu ahaan jiray. Dabeed waxaa abaarihii dabada badnaa isdaba joogay, dhirtii waa xaaluftay, dabadeedna daadad baa yimid, boolahana ka dilaacay.
La xirin boholaha ka waxay samayn jirtay markii xoogaa yar oo roob daa waa go'i jirtay, markii maxaan ku dabayshu saayida waa go'i jirtay, xoolaha ku daadan jiray, dhirta waaweyn intaa la aragtay gudaha ugu dhici jirtay, maalin kasta waa go'i jirtay.
Boholahan markaan aragnay runtii waxaan islahayn kala hore waxba lagama qaban karo, aad baanu dismaraal ugu noqon.
Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa bilowday mashruuca la tacaalidda iyo la qabsiga cimilada. Ujeedka mashruucan ayaa ahaa in wax laga qabto dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu.
Mashruuca isbeddelka cimilada, climate change-ga, waxaa la daahfuray 2014-kii. Waxaa maalgelinaya GEF oo la yidhaahdo Global Environmental Facility. Waxaa iyaduna fududeynaysa oo yacni wasaaradda kala shaqeynaysa hay'adda UNDP. Wareeggii koowaad wuxuu xoogga saarayay oo wasaaradda iyo Puntlandba xoogga ka saarayay waxa weeye siyaasadaha. Waxaan u samaynay yacni policies bay samaysteen, istaraatiijiyaa la sameeyey, waxaa la yidhaahdo district adaptation plans baan la samaynay oo ah yacni qorshayaal degmooyinka oo xoogga saarayo in ay samaystaan qaab ay ula macaamilaan oo ula noolaadaan yacni waxyaalaha kan dhacaya oo ah oo uu sababay isbeddelka cimiladu.
Wasaaradda Deegaanka ayaa ku guulaysatay dhammaan waxyaabihii uu ka koobnaa wejiga koowaad ee mashruucan, sida hirgelinta biyo-xidheenno ama biyaha kino loo sameeyey dadka reer guuraaga iyo kuwa deggan tuulooyinka iyo degmooyinka qaarkood oo loo dayactiray barkadaha waaweyn ee biyaha xareedda lagu kaydiyo.
Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee taariikhda Puntland ay ka faa'iidaysato qaab ka gedisan qaababkii hore oo runtii mashaariicda looga faa'iidaysan jiray. Waa markii ugu horreysay oo ay noo suurtowdo inaanu dhisno biyo xireenno dadku ay u aayeen si weyn, gaar ahaan xilligii abaarta ahaa ee aadka iyo aadka u darnaa ayna soo maray. Qodobka labaad oo uga faa'iidaysanay mashruucan waxa weeyaan in dib loo soo nooleeyo dhulkii daaqa. Mashruuca kan waxaanu noo suurtowday inaanu dayactir ku samayno dhulkii ay dhibaatadu gaartay ee dildilaacay ilaa iyo 7 meelood oo ka mida Puntland.
Tababaro ku saabsan yani isbeddelka cimilada oo runtii Puntland laga sameeyey, khaasatan meelaha mashruucu uu yani xoogga saarayo, sida saddex degmo oo ah saddexdii degmo oo lagu tijaabinayo mashruuca, oo ah Dangorayo, meesha la yidhaha Qardho iyo Bayla.
Mashruuca annagoo ka faa'iidaysanayna waxaanu samaynay wacyigelin bulsho oo ilaa iyo 3000 oo qof ay ka faa'iidaysteen wacyigelintaas. Muxuu ahaa, waxa aan gudbinay dhambaallo kala gedisan oo aanu dadweynaha u gudbinaynay, ha noqoto kuwo qoraala ama ha noqoto kuwo aanu ka sii daynay warbaahinta dalka sida TV-yada iyo idaacadaha.
Waxaa cajiib ahaa in dadku ay cashar ka qaadanayeen oo ay la yaabanaayeen qaabkan cusub, farsamadan cusub, maxaa yeelay dadka reer miyiga ah waxay yaqaaneen ceel biyaha in laga shubto, waxay kaloo yaqaaneen barkad laas baa soo raaca. Laakiin markay arkeen yani dhaamkan Kharashka yar ku baxaya haddana faa'iidadiisu iyo nafaacigiisu ballaaran yahay. Waxaa galay cashar ah inay samaysan karaan, maadaama Puntland ay leedahay togog aada u ballaaran.
Mashruuca kan ilaa 500 oo qof ayaa waxaa la siiyey waxbarasho dadban oo laga caawinayey iyo mid toosaba laga caawinayey arrimo ku saabsan caafimaadka, fayadhowrka iyo deegaanka si loo ilaalin lahaa.
Waxaan la yidhaahdo boholo xireen oo runtii boholo aada u waaweyn oo dooxooyina oo yacni waxa weeye runtii biyaha xilli roobaadka ay aada u jabsan jireen, meelo xooluhu daaqaan oo runtii muhiima halbowlana ahayd baan waxaan ku samaynay dayactir, taasoo yacni aan barnay dadkii waxa kan waxa samay waxa yacni ay u faafayaan iyo sida looga hortagi karo ay cashar ka qaateen, markaana yacni dadkii lagu abaabulay inay qayb ka qaataan.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada laga fuliyey mashruucan ayaa sheegay in mashruucani natiijo fiican ka soo baxday, waxyaabo badanna uu ka qabtay dhibaatooyinkii ka jiray deegaanadooda ee uu sababay isbeddelka cimiladu, waxayna qireen inay ka faa'iidaysteen.
Intifaacii aanu ka hellayna waa sheegaynaa. Barkadda naloo qoday oo naloo habeeyey hay'addii waana anfacday. Barkaddaasi biyihii waa galeen, waa buuxsantay. Haddii Ilaahay kuu roonyo waa ku barwaaqownay, dad iyo dunyaba waa cabnaa. Hay'adda taas waa ku Ilaah baan mahadinaynaa, hay'adda taasna waa uga mahad celinaynaa.
Hadda mashruuca yaroo laga fuliyey waxaad arkaysaan isbeddel weyn inuu ka sameeyey. Biyihii way hakadeen, dib bay u weecdeen, balligii bay ku noqdeen. Cawsku waa isaga soo baxaad arkaysaan, nin gargar wey hadda cawska idiin muuqanayo oo ka muuqda. Nabaadkii Ilaahay ugu talagalay oo ka bixi jiray sabaankii hore baa bilow ah hadda.
Deegaan Birta Dheer la yidhaahdo oo gobolka Garowe hoos yimaada reer ka soo raray. Halkan haddaanu nimina meesha tan aanu biyo noo noqotay, ciyaalkaan usoo darsanay, ariga waka oo kusoo aroorsaday, goorta xoogaa soo daaqay. Biyahan waa la iisoo tilmaamay, waxaa la yidhi biyo gaduud meel la yidhaahdo baa biyo kuugu dhow. Waxaan moodayay ceel durdur oo caadiya oo biyo qab durdur caadi ah. Waa imimise waa ceelkaa la biyo xiray. Halkaa markaa iska soo taagay waa yaabay dhismaha, marka hore waa la yaabay, dabeedna waa imise waa ceelkaa la biyo xiray. Waxaan idhi dadka xalaalnimadan iyo waddaninimadan ka shaqeeyey dalkaba dadka noocaasa jooga anuu isma lahayn caqli ahaan, waana ku liibaanay. Ilaahay iidankiisay dadkii dhisayna ee waa dad wadaninimo iyo xalaalnimo iyo cadaalad ka shaqeeyey.
Bulshada ka faa'iidaystay wejigii koowaad ee mashruuca la tacaalidda iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo aan weli wax laga qaban, waxayna codsanayaan waxyaabaha ay doonayaan in wax laga qabto.
Waxaannu rabnaa waxaa naga dhiman haddaannu aragnay hay'addu inay run iyo dhab wax u qabanayaan, ay anfacday khalqiga intaa tiro la'eg, barkad kalena inaad noo dadaan, taa in hay'addu noo qabato waa codsanaynaa.
Biyo xireennadii meesha laga sameeyey biyihii waa hakadeen, dhulkiina waa qoya, awalna waa qalalaa, haatanna dhulkii waa fiican, naq waa ka soo baxay, xoolihina waa ka dhergeen. Haatan in arrintaa lasii ballaarsho yaan u baahan, waxaa laga sii qabta. Dhulku waa ballaaran, waa tiro badan yahay.
Markii loo eego duruufta baahiyeed oo ama xaaluf ama biyahan ay geysteen oo meeshan ka jirta, waxay u baahan tahay wax intaa ka sii badan, laakiin aad baa wax looga garanaya hadda in wax isbedeleen oo biyaha awooddoodii la yareeyey, dhulka iyagoo baahsan ay soo mareen, dhirtii ay soo abuurantay wax soo dhasheen, dhulka wax ka soo dhasheen.
Meeshaan waa soo guurnay, dadka guudhada baan ahayn oo nimid. Waxa weeye haddaanu nimidna biyahan aanu u nimid, togaan la xiray, waana ku faa'iidnay. Haddee waxaan codsanaynaa in togagana sidoo kale loo xiro kuwa kalena.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay'adda UNDP iyo JEF waxay 15 berkadood ka samaysay Burtinle, Xamxamaa, Xasbahalle, Baran iyo Dhahar. Sidoo kale waxaa degmooyinka Dangoroyo, Burtinle iyo Qardho laga sameeyey 7 boholood, halka Bandarbayle iyo Dangoroyo laga yegleelay biyo-xidheenno. Si midho dhalka barnaamijkan loo sii xoojiyey ayay wasaaraddu tababar u qabatay dadka deggan degmooyinka iyo tuulooyinka, kana xushay guddi isugu jira heer degmo iyo heer tuulo si ay deegaanka u ilaaliyaan.
Wax badan baa nooga qabsoomay howlaha arrimaha deegaanka. Waxaanu samaynay wax la yidhaha wacyigelin. Waxyaabahaanu ku wacyigelin waxaa ka mid ah duurjoogta inaan la layn, meelaha dooxooyinka ah inaan maaragtay baabuurta iyo la marin, inaan la degin dooxooyinka.
Waxaa ka mid ah inaan dhirta la jarin, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland ayaa qiimayn ku samaysay guulihii laga gaaray wejigii koowaad ee mashruuca la tacaalidda isbeddelka cimilada deegaanada laga fuliyey, inay jiraan weli gobollo ka mida Puntland oo aanu mashruucani gaarin, ayna ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada.
Baahida mashruucani waa joogto, maalin maalinta ka dambaysana wuu ka sii badanayaa. Isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay keenayso iyo abaaraha, waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa mashruuc in la ballaariyo oo weliba muhiimadda koowaad la saaro sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka, oo ay wasaaraddu u leedahay shaqooyinkeeda asaasiga ee loo igmaday ka mid ah. Laba biyo xireen ayaanu hadda samaynay, sidaan hore usoo sheegayba. Waxaanu hadda wadnaa saddex kale, si markaasi xilliga soo socda oo dayrtaa ay dadkeennu uga faa'iidaystaan saddex biyo xireen oo cusub. Marka saddexda cusub iyo labada hore loo sameeyey waxay noqon doonaan shan. Laakiin Puntland dhibaatada ka jirta waynu ognahay, meel walba in ay marayaan muxuu aha togag ay biyaha qaadaya oo dhirtii iyo ciiddii iyo wixii o dhan badda ku daraya. Aad iyo aad bay uga ballaaran tahay muxuu ahaa shan biyo xireen. Waxaan rabnaa marka kana codsanaynaa hay'adda UNDP arrinta ayada inay garowshiyo ka bixiso, la ziyaadiyo kaalmada dhaqaale loogu talagalay Puntland. Isla mar ahaantaasna waxaan aaminsanahay annaga laftiga iyagu inaanu tusaale wanaagsan u noqonnay in Soomaalida wax qabsan karto. Mashaariicdan hadda socota dhammaanteed biyo xireenada ay ku jiraan annaga ayaa qabanay shaqada oo gacanteeda ku qabanay, wasaaradda ayaa hirgelisay.